Taliyo dad afduubto, taliyo dad kii uu asaga mas-uulku ka ah oo soo maciin biday. Waxyaabaha qaar waxaa waaye xataa bil'aadnimada ma keenayso. Qof adiga ku soo maciin bido ku dhahay meeshaas igiday, inaad adiga aad uga bedelato inaad dhibaatayso asaga oo aad ka shaqayso jeebadii lagu xiri lahaa, inaad ka shaqayso indhihii baashi lagu xiri lahaa, maaskarihii, inaad ka shaqayso gaariga lagu qaadi lahaa, inaad ka shaqayso askar aan kuu diiwaan gashnay inaad u adeegsato, inaad ka shaqayso jidkii meesha cabitaanku ku cabi lahay inaad u istaagto, inaad ka shaqayso taarkadiis inaad sawirato, waxyaabahaasoo dhan, inaad haddana ka shaqayso ninka lacagta kuu soo diraya inaad adiga naftirkiis aad disho. Waa lacagaa soo dir, waa soo sheeg lacagaha uu u diray ee sanaa si wax dhexmar waa soo sheegay. Marka sifaadkaasoo xun oo dhan uu ka shaqeeyey mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa saddexda eedeysane kale ah Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso iyadoo laga cararaayo oo fasaadin fil ardi. Maxaa yeelay Dubay uu ninkaas ka soo abaabulay balaayada dhanna asaas uu ka dambeeyey. Ninkan waa la mid, Xamar uu ka abaabulay, gaarigiisuu ku qaatay, waxaad aragt jeebadii u qaatay, indhahu ka xiray, in indhaha laga xiro ka shaqeeyey, meeshii uu geeyey, bacmadow afku gelshay, waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey. Bastooladii uu hadda uu sheegayana waa caddeynay Liibaan asaa dhahay gacan amniga ugu jirta, waa gacanta Qoslaayo, waa meel kale lagama raadinayo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba inay dil toogashaha ku xukunto, midna guddoomiye. Sidoo kale waxaan raacsannahay oo aan wax raacfaana aan ka qaadanin xukunka hore ee maxkamadda ay ku riday. Xafiiska xilaalinta wax uu ka dalbanaya dhanka kalena ma jirto, maadaama asaga uu racfaan soo qaada. Laakiin kuwan kale dilkii hore inay maxkamadda lagu xukunto, maxkamaddana saasaa ka rajeynana insha Allah. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, aniga oo qareen u ah Dhamme Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, markii horena usoo ahaa qareen, xaaladiisana taaka taaka ula socda, inay jebiso xukunka dilka ah ee lagu riday maxkamadda darajada kood ku riday muwakilkayga Dhamme Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye. Reasonku muxuu yahay? Reasonka muxuu yahay? Maadaama uusan ku qotobin asbaab rasmi ah. Waxaanu nidhi kuma qotomo qiraalkiisa, kuma qotomo camera cc, kuma qotomo forensic element, kuma qotomo shahiideen dawaa cadli markhaati, kuma qotomo hal shay oo qodobka 300 434 uu leeyahay, xataa waaxid xaba elementskiisa marka la tiriyo. Haddiise sheekada sida uu xeerlaaliya u sheegay loo aqriyo, sawirku waa u egyahay, sawirkaas macno ma leh. Maantay Ilaahay hortiis waxaan leeyahay xukunkaas waxaan codsanaynaa in la jebiyo, maadaama uusan xaqiiqda ku qotobin, inay ku xukunto ciqaab fudud oo ah negligence-adii staafkiisoo wax dilay isagoon ogeyn oo uu tallaabo ka qaadi waaye oo soo xirxiri waaye, in xilkiisa maxkamadda darajada koowaad ka qaaday si waafaqsan qodobka 6 xeerka militariga dib loogu soo celiyo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxkamadda sharafta leh, waa soo koobaa. Number 1, waxaa ka codsanayaa inaa horta xukunka ku taariikhaysnaa 6da bisha afaraad 2024 oo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone dilka lagu xukumay. Horta dilkaas xafiiska xeer ilaalinta waxaa soo bandhiga malaha. Dilkaas inay maxkamadda jebiso, beddelkeedani ay xorriyadiisa u soo celiso, sababtana ay tahay wax maanta caddeen ah oo waxaas ku saabsan ay maxkamadda keenan. Waxaa kala ku codsanayaa Liibaan Maxamed Cumar oo maqan ah, dalka aan joogin, markay wax dhacayna ay joogin, aan imaanin, loo yeerin, tookadii hore oo maxkamadda ay ku xukuntay 15 sanane xataa wax maxkamadda horteeda ka difaac aysan jirin, asigan inaa xorriyadiisa u celiso, xukunkaas 15-ka ahna ay ka jebiso. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsanta.
Maxkamadda waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta in muwakiliintayda Yaasiin iyo Maxamed Cadaawe iyo Xasan loo qaato markhaatiyo lagu dhiso kiiska, inay u qaataan xafiiska xeer ilaalinta ay ahayd markii la joogo darajada koowaad oo lagala noqdo eedda si waafaqsan qodobka 112.
Markaas eedda uu kala noqonayan oo u isticmaalo markhaati, because kiiska maanta aan u fadhinay wax marag ah oo la hor keenay oo caddeeyey ma lahan, marka laga reebo qiraaladii la qorqoray oo lagu kabi karo natiijo in meel albaab ay oga bixiso, walow yaqiintii ay maqan tahay. Taasna waxaa iska leh natiijadeeda garsoorka. Waxaan ku difaacayaa, mudana guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, muwaakiliintayda in ay ma taqaannaa dhacdooyinkan la soo sheegay dhan ay yihiin kuwa aan shaqo ku lahayn, wixii la soo bandhigayna aysan shaqo ku lahayn.
Dee ma'muuriinna way ahaayeen oo dad la amray ahaayeen. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, ayada oo laabfuraanta iyo niyad wanaagga iyo waxa meesha ka dhaca inaysan ku qanacsanayn awgeed aysan xaqa aysan meermeerinayn say tahay wax u sheegeen. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa 10-ka sano oo darajadii koowaad ay ku xukunta way ku ilduuftay inay maxkamaddu tobankiiba ka cafiso, ayagana xorriyaddoodii ay dib ugu celiso. Maxkamadduna waa mahadsantah.